Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta siyaabo kala duwan uga dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasi oo ahaa nooca miinooyinka dhulka lagu aaso ee meelaha fog laga hago. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay degmada Dayniile, waxaana lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaadhi ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska milatariga xilli ay marayeen laamiga dheer ee degmadaasi Dayniile, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceel Efis. Gaadhiga la qarxiyey oo ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano qooqan ayaa waxaa soo gaaray burbur, waxaana sidoo kale dhimasho iyo dhaawac noqday askartii la socday gaadhigaasi. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ka mid ahaa ciidamada la socday baabuurkaasi la qarxiyey. Sidoo kale waxaa goobta gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaawaca iyo sidoo kale meydadka ka soo qaaday halkaasi oo la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada Xamar ku yaala. Waa qaraxii labaad ee magaalada Muqdisho lagula eegto ciidamada cusub ee booliska iyo milatariga markii lagu wareejiyey amniga Muqdisho, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan ama ayba leeyihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu hadda faragelin ba'an ku haya dalka Soomaaliya. Dhanka kale, qarax labaad ayaa lagu soo waramayaa inay fashiliyeen ciidamada ammaanka, kaasi oo ku qarxay ee gudaha degmada Wadajir ee gobolkaasi Banaadir. Taliska booliska gobolka Banaadir oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen qarax, islamarkaasna uusan geysanin wax khasaara ah. Waxaana lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir, 22-ka bisha shanaad 2023, abaara 9:20 am, ciidanka booliska degmada Wadajir oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka warhelay miino ay khawaariijtu dhigahayeen guri daaqadiis, waxaana lagu guulaystay in laga hortago si islamarkaasna si nabad ah lagu qarxiyo qaraxaasi, iyadoona cidna waxyeela ka soo gaadhin, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ayaa amnigeedu sii xumaanayay, haatanna ciidamo calooshoodu shaqaysayaal ah oo ciidankii Soomaaliya ay lahayd dowladduna ay si toosa u hoostagahayay ayaa waxaa lagu bedelay ciidankaasi, waxaana la aaminsan yahay in ciidankaasi uu si toosa ee u hoostago safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Muqdisho. Waxaa xusid mudan inaysan dowladdu arrintan diidanayn oo iyadu ay ku faanayso, balse laakiin dhibaatada iyo mashaakilka meesha yaalla waxa uu yahay in ciidankii qaranku lahaa laga saarhayo meesha, ciidan maleeshiyaad oo dal kale uu maamulkeeda, mushaarkeeda, ciid iyo qalabka iyo guud ahaan awaamiirta la siinaya intaba, iyo weliba hataa howlgallada ay fulinayaan dal kale uu leeyahay. Waana nasiib darrada haysa dalka Soomaaliya. Siyaasadda fashil ku salaysan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dalka Soomaaliya u gacan gelisay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kooxda talada dalka Soomaaliya haysa ayaa waxa ay mar kale ku sifoobeen wixii horey loogu yaqaanay oo ah boob iyo sidoo kale hantida ummadda Soomaaliyeed oo jawaab gaar ah lagu shubto, taasi oo si weyn u soo ifbaxaysa. Iska daaya hantida maguurtada ah, waxaa gebi ahaanba hadda aad moodaa in ay u muuqda dalkii Soomaaliya mid beecujooga, maadaama wasiirada qaarkood lasoo warinayo inay rabaan inay beeciyaan jasiirado ku yaala dalka Soomaaliya. Waa nasiib darrada haysa dalka Soomaaliya. Wixii ka soo bira umuurahaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn intaa barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno. Nabaadiina.